Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka SMS ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu door karoona waxaa qayb ka ah tirada xildhibaanada shahaadada la siiyey oo gaartay 200 oo xildhibaan. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka howlgallada ATMIS oo maanta howlgallo ka bilaabay xerada Xalane iyo agagaarkeeda. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo tilmaamay in dibdhaca doorashada ay qayb ka tahay kalsooni darrada haysata madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada dooran ee Baydhabo ku sugan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka warbixiyey diyaar garowga munaasabadda 12-ka Abriil. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan warka SMS-na waxaa qayb ka ah shacabka dalka Faransiis oo bilaabay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Faransiiska oo xilka ka qaaday taliyihii ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka SMS TV. Imikadana u diyaar garooba warkii oo fidsan.